Manqaadadaw eeyow eeyka dhali miidkaa tilaabsade geeg dhori baadiya ka dhawi ma habada bararaqlay ka siyay inogii dhulbayaala.
Waxaa lagugu eedeynayaa, Aadan, dembiga ah dil kas ah kadib markii aad si bareer ah oo ulakac ah u dishay marxuum Ibraahin Cabdulaahi Maxamed ina Xaawo Xasan Isaaq, 27 jir ahaa, adigoo madaxa xabad uga dhiftay isagoo waday mooto bajaaj laba luguuleed ah oo ka timid dhanka deegaanka Ow Diinle.
Gabarta mootada saarayd, wadaadka mootada saarayd, siaan sood in koy habadi an ridi lanka qofsati lankii dhamadi sababtiisa Ilaahay isku le galantan ani oo fakati ma sidii maxkamadda sharafta leh iyo hukunto in saasa raala ah waan yaalkay leen iyadoo faday halkale kuba.
Ninkii wuxuu yidhi, "Saxabow, ifasax." Kuma fasaxayo baa yidhi. Wax hadal eh baa isdhaafsadeen. Ninkan odaga ah ana xagga malaan taagnaay, waxaan ujeeday isaga oo dharbaash intaa ku dhufay oo qori liifkiisna ku garaacay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Waraa ka daa wiilka, fasax." Waa ka istaagay, waa soo laabtay. Markay soo laabtay baa wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi macnaha xooyar af labaad ah baa ninkan u celiyay. Ninkaas waxaa yidhi, "Sharmuutaa ku dhashay, sharmuut adaa ku dhashay," baa yidhi wiilkii nin Ilaahay u naxariista. Ninkan waa soo laabtay, hal maraa qori oo liifkiis ku garaacay, ummadda dambeyn xabadday ku dhacday. Intaasaan ogahay.
Ma roorna maana amarna doona madiidna amar kalena ma wadana surun hoob eri surumi hoob surumey bartiba surumi beesa sheengay beesa meega 10,000 shilin sheeng walaalow digirtee wada misgeegna walaaleele digirtunga wada hakii hagade hakii nagay intalay fidhidan siin sheene ma iin sheenas haya waay hashoo digireen qaadoy man qaadadaw eeyow eeyka dhali miidkaa tilaabsade geeg saasti gudaantiya madun lama tilaablehan qaadi gori baadiya ka dhawi gori baadiya diro an ariikano madun ariikano yaray beegamay unogi berjeen beegami adii nogi hal sokor diro gale nogi berjeen beegami farag laysay mushlay riday reed unogi ma habada bararaq lay kasiyay unogi dhulbayaala beegamay unogi korjay barafkumu an ree meer madaasa inka damboy hatta maskan aadi anaad hanu milihiyan.
Mudane guddoomiye, kiiskan uu eedaysana geystay wuxuu ahaa kiis naxariis darra ah, sababto ah qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo ciyaalkiisa u socday inuu dhar ciid soo gato, isla markaana la farxo ciiddii farxadeeda la qaato, ayuu dhaafsiiyey naftii oo Ilaahay ammaanada ugu dhiibay si bareer ah oo la kaca oo aan ugu jexjexin uu u dilay. Asiga afkiis ka qirtay maxkamadda markii garsoorka ciidamada la horgeeyey, afkiisa cad uu qirtay, wax shaka ku jiro maahan. Saas daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay ku xukunto xukun waafaqsan shareecada Islaamka, isla markaana lagu xukumo dil toogasha ah, maadaama markhaatigii uu ku caddeeyey, asagana uu maxkamadda ka hor qirtay. Maxkamadda way mahadsantahay.
So nin sheegi in ushabadi gemi lankas hiridin nin sheegi may fadaane maxkamadda sharafta leh in uskato qodobada aan ha sheegi 40aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 4 75aad, 40aad faqradiis koowaad iyo kan lamaad, 75aad faqradiis koowaad A iyo B iyo C iyo D ah iskato. Saasa ku codsan maxkamadda sharafta leh. Bilahi towfiiq, maxkamadda maxsanta.
Mudan guddoomiye, maxkamad sharafta leh, maxkamad may ka codsadaane sidii abukaataa iga horreeyey sheegay, qodobka 40aad iyo 38aad iyo 238aad, dhammaantood xeerka xabka igaaf Soomaaliyeed tilmaamayaan duruufaha dembiyada, duruufaha mana liin fududeey qofka mana lan dembe galaan male, laakiin qadarta Ilaahay mar kasta dad hogaamiyaas. Mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, sidoo kale may ka daray qodobka 75aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in xeer eedeysanaha liin fududeeyo, sida tilmaamow qodobada aan hadda sheegay, 40aad iyo 75aad. Maxkamadda mahadsan tahay.